Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Gabiley waxay u qabteen tababar kor loogu qaadayo tayada suxufiyiinta gobolka Gabiley iyo sidoo kale wacyigelin la xidhiidha habka iyo hanaanka uu suxufigu u tabin karo warar ay bulshadu ku kalsoon tahay. Sidoo kale waxaa tababarkani barbar socday cusboonaysiinta ee dhikaarada ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Tababarkani ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa tababarkani gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Yaxye Sheekh Ismaaciil, iyo sidoo kale xogeyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Kororsan doono oo dhanka sharciyada ah. Waxaa soo raaca tababarka. Waxaynu ka warqabnay in diiwaangelinta saxafigu ay in badan la jirtay oo hore aynu isku diiwaangelinay, gobollada Somaliland oo dhanna la register gareeyey. Maantana tiibaan ayaan u soconaa, iyaduna barbar socota oo loogu talagalay in suxufiga lagu mataqaanaa dib loogu diiwaangeliyo oo kaarkiisii mar labaad loo cusboonaysiiyo, saynu uga saarno muddadii kaarka u dhexaysay doorkii hore la isdiiwaangeliyey iyo maanta wixii gaabay soo baxay ama caqabaday naga hor yimid.
Dhammaanba saxafiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad saaka isku soo abaabisheen ee hore baad hawsha uga bilowdeen. Waa idinka mahad celinayaa. Maanta waxaynu halkan isugu nimi laba arrimood oo labaduba shaqadeenna muhiim u ah. Mid waxa weeye waa cusboonaysiinta kaadhka saxafiga ee ay SOLJA hore u bixisay oo wakhtigiisii naga dhammaaday, iminkana aynu dib u cusboonaysiino dhammaan gobolladoo dhan laga fulinayo, iyo tababar hal maalin soconaya oo aynu isu xasuusinayno aqoonteena iyo khibraddeena iyo shaqadeenna wixii aynu ku wanaajin lahayn.
Sharaf weyn bay saaka SOLJA iyo warbaahinta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley ay dhammaanba ugu wada tahay. Waxaynu wada saarannahay waa doon, doontaas oo aynu kaga midaysannahay dadka kale oo ah inaynu nahay suxufiyiin. Marka waxaynu sidanaa ama aynu isku nahay qabiilka la yidhaahdo saxafi ayaynu dhammaan inagu isku nahay, waana sababtay in maanta halkan aynu ku kulanno. SOLJA waxa ay matashaa dhammaan suxufiyiinta Somaliland.
Warbaahinta gobolka Gabiley aad baan u salaamaya, waan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada leed ka soo qayb gasheen kulankan. Hal mid maan odhan lahayo, SOLJA waxaan leenahay runtii waan idinka mahadnaqaynaa tabarada joogtada aad la garab taagantihiin warbaahinta dalka. Warbaahinta dalkuna maanta halkay gaadhisan tahay runtii SOLJA gaadhisan baan odhan karaa. Waadha tababaro joogtaa iyo tacab joogtaa bay la garab taagan tahay. Haddaan warbaahinta Gabiley in yar baan yar tirsanaa, xogaa tababaradu way nagu yaryihiin. Sidoo kale inay scholarshipyada dhammaan waddanka oo kale Gabiley cidna lagama qaato, Hargeysunbaa dee saan usoo reeganayo. Waxaa la dhahdaa lixda goboliyo Gabiley bay ahayd, laakiin imika Hargeysun baa la dhahdaa, waa Gabiley Hargeysa ka tirsan tahay. Marka wax badanna dee xuquuqdii Hargeysa ku weyne. SOLJAna waxaan leenahay bal xaggaa hoose noogu yar noqoto, gobolka Gabiley wax xaq u lahaa aanu helno iyagana waxaan
Mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ka socda ururka SOLJA ee tababarka fiicanna siinaya, ee gartay inaynu bulshada ka duwannahay, inuu ku abtirsanayno media. Iminka intayna halkaa fadhido waxaa laga yaabaa inaynan qabiil ahayn, inaan saxafiyiinahay, marka inaan ku abtirsano media weeyaan. Maadaama dee layna tuhmayo oo Somaliland marka la idhaahdo gobollo badan baynu ka horeyna xagga media, oo dee waxaa ka soo jeeda gobolkan weriyaal waaweyn, Allah u naxariistay, dee waxaa ka mid a Axmed Xasan Cawko kale.
Warbaahintii gobolka Gabiley oo u diyaara inay qaataan kaarashii warbaahinta ee gobolka ama kaarashii SOLJA ee uu yeelan lahaa suxufi kasta oo ka tirsan dalladda SOLJA. Waxaa laynagu xantaa haddaynu nahay warbaahinta gobolka Gabiley, waa inagii waxaan wada joognaayey, in aynu khaasatan qaar naga tirsan warbaahinteennani ay ku dhex milmaan waxaa la yidhaha social media, inaynaan waxyaalaha qaar aynaan ama inagu aynaan iska kooban karayn, aynaan sheekooyinka dadku ay soo dhigayaan socialka aynaan ku dhex milmin dee, hadday reera noqoto iyo hadday waxyaalo kale noqotoba.
Waxaan idin leeyahay ka madax bannaanaada oo noqda suxufiyiin. Suxufi marka qofka la leeyahay waa tabiyaha dadka bulshada u adeegaya ee gaarsiinaya war sugan oo saxade.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.